Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Wadeeca Allah, wadeeca Allah. War abuur baa dhacday. War wax in badan la qarinayay ama in badan daahsoonaa ama xan lagu arki jiray ayaa caddaaday. Waa dul istaagaynaa maanta. Soo dhowaada barnaamijkaana, sii sheergare. Marxuumka Xamse ah, Daaroodow, maalintaan idiin sheego aan Xamse waa marxuum, maalintaan idin lahaa aad baa ila yaabaysay.
Xamse waa nin Ogaadeen la dhahaa, laakiin calaamad su-aal baa saaran. Inkastoo aanan rabin inaan hadda sii galgalo, laakiin inuu Ogaadeen yahay iyo in kale.
Soo xildhibaan reer Cabdulaah maaha ka soo baxay Kismaayo?
Wuu ka soo baxay oo waan aqaanay inuu ka soo baxay, uu saas ku soo baxay, laakiin dee maogtahay Soomaalida waa la isla degaa, qabiilo yarar oo qabiilo waaweyn waxaa jira la qaaraan baxo oo ka tirsan, maogtahay. Marka dib markii aan ka baadhay, dad badan oo sokeeye ahna way kuu sheegayaan, dhalasho ahaan ma aha ciddaa uu sheeganaya, waa qabiil yaroo kale oo aan ahayn. Laakiin sidaaba ha ahaado hadduu rabo oo qabiilkaas uu sheeganayaba ha ahaado, waxaa muhiim ah laakiin qofkani ma yahay qof tolnimo garanaya, qof damiir leh, qof dadnimo leh ma yahay? Aniga arrintii uu igu sameeyey, xadgudubka uu igu sameeyey Xamse, kadib muxuu sameeyey? Fiiri, markaad fiirsato reer ahaan dadkan uu matalo, waxaan isleeyahay hadda markaad fiiriso hal laba qof baa laga yaabaa uu dhaqaalo siiyo inay aaminsan yihiin ama taageersan yihiin. Wax saameynuu ku leeyahay ma jirto, ba lama jecla, ma matalo qabiilkaas uu hadda u jooga meesha, ma matalo. Soomaalina 4.5 baa leeyahay. Intaana bixin ka hor baan wargeliyey. Maalmaha maalin ka mid ah Cabdiraxmaan Mustafa oo kale aan la hadlayay, odayga ma u sheegtay baan ku idhi. Codku shida wuxuu yidhi, ha, waa ka wuu maqlayaa, asalaamu calaykum. Calaykum salaam, ha, waa nimankan waan kaala dardaarmay, soo dhawow.
Isagaa kugu dhahay?
Isagaa dhahaya, haa. Marka telefonkiisa ma ahayn, telefonka Cabdiraxmaan Mustafa buu ahaa. Marka taa haddii uu xataa dhaho ma ogeyn, markii la i qabtay saacad gudaheed waa loo sheegay. Dakaale markaan ku jiray waa loo sheegay, waxaa ninkii Jamaal ahaa qolyihii nabad sugiddaa qabsaday, Dakaaluu ku jiraa, maxaa jira oo adaana uu kula soo xiriiraya xafiiskaaga, maxaa jira oo maxaa khaldan oo adu. Marka dadka waxba u sheeg sheegay, laakiin waxaa la ii sheegay dad meesha joogay, hal qof maaha, laba saddex maaha, in Mahad Salaadii isagoo wada hadlaya uu ku yidhi go-aankaas idinkaan idin dhaaf, ninkaas waxaad rabtaan ka sameeya uu ku yidhi.
Waxaad rabtaan Ka sameeya.
ka sameeya. Macnaha waxaa la rabayna Godka Jilacow in la igeeyo ahaa, waaba la ii sheegay, waxaa laigu yidhi Godka Jilacow baa lagu geyn baa laigu yidhi, moogta. Marka muhiimaddu waxay ahayd in sida dib aan ka ogaaday, mana aha aniga, baaritaan dambe markaan sameeyey in Godka Jilacow la igeeyo khaarijiyaa la rabay. Marka anu waxaan u arkaa Xamse inuu yidhi khaarijiya ninkaas, asaga oo shalay yidhi soo dhawow, shaqadaada markaad dhamaysato ama maalinkaad firaaqo hesho noo imo aan is aragno igu yidhi. Marka tol inay yihiin soo arkaan ahayn. Marka anu taas waxaan u arkay xoogaa inay itustay waxa uu ahaa markaas, qof aan damiir lahayn, dadnimo lahayn. Oo fiiri, diin ahaan marka la dhaho qof marti ku ah, islaamnimada marka la fiiriyo in hoostaada lagala baxo waa khalad. Tol ahaan marka la fiiriyo qofkaaga, bini aadam ahaan marka la fiiriyo qof marti ku ah in hoostaada lagala baxo, iska daa in hoostiisa laigala baxe, inuu isagu dhaho waxaad rabtaan ka sameeya, uu bahalla ii tuuro, saasaanan u arkay, moogtahay, dhurwaa kuu tuura ninkii aad isku hadlaynaysay ee aada islahayd aad soo booqatid oo saas. Marka Muqdisho waxay sheegteen inay macnaha ay Muqdisho ii diideen inaan ka shaqeeyo, sababtoo ah Al-Shabaab baan sanadkii ka horreeyey baan barnaamij ka sameeyey. Laakiin anu waxaan u arkaa taas inayna ahayn qabyaaladna meesha ku jirto, sababtoo ah hadallada aan xusuustay laigu yidhi waxaa ka mid ahayd Jigjiga iyo meelihii jinni aad ka timid ku noqo. Taasay macnaheedu tahay meeshan umaada dhalanin, in Ogaadeenaa tahay, dhulkan waxaa iskale Hawiye, inuu naga tag iyo ciddii kale la degta. Ani marka shaksi ahaan wax dhib ahoo isoo gaadhay ma jiran. Shaq ahaan iyo professionalina dee Muqdisho waan ka shaqaysan jiray, haddaan tagay haddaana teginna wax hadda khasaare ah oo iga soo gaaraya ma jiro, sababtoo Africa oo 50 sano 50 wadanaan ka warramaa, Afrikadeeda kalean ka shaqaysan karaa. Muqdisho ma aha qasab inaan tago, weligeyna kuma fikirin Muqdisho inaan degoon ku noolaado. Marka wax weyn oo aniga hadda igaga lumaya xaggaa ma jiro. Laakiin arrinta ay dhibtay baa waxay anu waxaan ahay dadkan Soomaali weynta iyo Soomaalinimada iyo iska aaminsan. Waxaa ila khaldanaatay anoo Soomaali ah, Muqdishona ay caasimadii Soomaali midaynaysay ay tahay, in la idhaho magaaladan adigu malihid ee ka noqo. Anoo Soomaaliya waxay awoodeen haddii wax khalada ay igu hayaan inay maxkamad i keenaan, aan muxuu ahaa sharciga isla marno, haddii dembi laygu helo la xidho, haddii kalena la iskaga sii daayo. Laakiin qof Soomaali adoo ah Markii la dhaho niyaho umaada dhalin magaalada naga baxa, haddee nin walba meel buu leeyahay. Aniguba qabiilkaygu meel buu degan yahay, maogtahay? Waan dhihi karnaa naga baxa dadka, laakiin ma habboona. Oon saan kuu sheegaya, Jigjiga hadda dad baa jira Muqdisho oo xagga ka yimid koonfurta oo ku nool oo ku dhiirigeliya oon dhaho shaqaysta. Anu waxaan aaminsanahay dhulkaa Soomaalidu qof walba oo Soomaaliya inay xaq u leeyahay inuu ka shaqaysto, inuu ku noolaado, oo ay tahay arrin la isugu soo dhowaan karo oo lagu wada noolaan karo, laakiin ayna ahayn in la istatakooro, sababtoo ah saan sheegay nin walba meel buu leeyahay. Marka aniga Soomaalinimada lagu xadgudbay baa i dhibtay. Aniga shakhsi ahaan wax dhibo isoo gaaray ma jirin. Shaqa ahaanna Muqdisho uma baahni inaan tago. Hadda waagaan cusbaa iyo ma ihi, dhowr iyo toban sanaan shaqaynayay Africa, wadamo badan baan ka shaqeeyaa. Inaan dego Muqdisho iyo inaan hanti ku samaysto iyo weligay kuma fikirin, umana socdo. Marka Soomaalinimada baan u arkaa in lagu xadgudbay, taasaa i dhibtay aniga. Marka tan Puntland niyado raalli naga ah, dadka qaar baa shakisan oo isla ninkan barnaamij buu samaynaya, naga noqo. Si raganimo waaweyn baa layla hadlay, waan iska soo noqday, laakiin wax kale ma jirin. Markay saa igu dhaheen, habeen baan joogay, maalinka dambena waan iska soo noqday.
Ereyada aad leedahay Jigjiga iyo meesha aad ka timid tag ee aad qabyaaladda u fahamtay, ma sidaabaa lagu yiri mase adiga fahamkaaga weyaan?
Ma fahamkayga maaha, sidaas baa la ii yidhi. Jigjiga iyo dhulkaa jinime aad ka timid ku noqodaas, sidaa ay tahay baa la ii yidhi. Marka hadalkaa waa la igu yidhi, waana xaqiiq. Waxaana u arkaa in ay qabyaaladii ku jirtay meesha oo laleeyahay umaada dhalanin meeshan, nin ogaadeena tahay, xaggaa ku noqo. Marka saan sheegayana Soomaalinimadaas lagu xadgudbaya ay dhibtay, laakiin ani shakhsi ahaan hadda Muqdisho waxaan uga baahnay.
Sidee laakiin la isku qabadsiin karaa, Jamaalow, marka adiga lagu leeyahay nin ogaadeenaad tahe, Jigjiga iyo meelahii aad ka timid tag, meesha dalkan uu markaas ra-iisul wasaare ka yahay nin ogaadena?
Daaroodow, maalintaan idin sheego aan Xamse waa marxuum, maalintaan idin lahaa aad baa ila yaabaysay, aad baa ila yaabaysay. Nin baa hadda ka hor Jigjiga isku aragna, abwaane, wuxuu yidhi ayuu maalintaad marxuum u bixisay buu Xamse, aad baan kuu nibcaystay buu. Waxaa laygu yidhi buu yidhi ninkaa kursigiisa baad Majeerteen ahaan oola dagaalaysaa. Saana waa gartay. Wuxuu yidhi waxaad sheegaysay waa 2 sano kadib, 2 sano kadib buu yidhi baan xaqiiqsaday buu yidhi inaad ildheer ahayd. Waa gartay baan. Wuu marka sheeku iisoo qaatay, wuu mahmaahay. Wuxuu yidhi wiil doqona, wiil doqona, dhegaysta maamaahdaas, anigu malihay maamaahdaas, abwaan Soomaaliyeed baa iskale oo reer Jigjigaa baa iskale, wiil ogaadeen weliba reer Cabdullah baa iskale. Wuxuu yidhi wiil doqona baa hooyadii la ballantay, waxay ku tiri hooyo ragga iska celi, meeshaa nin ku aragtid nin iska dhigo feer kala daa. Haye buu yidhi hooyo. Waxay tiri hooyo dumarkana xodxodo oo shukaanso oo nin iska dhig. Haye buu yidhi hooyo. Waa isa sii taagoo sidaa markii ola ballantay habartii oo uu guriga qolkii kula ballamaysa daaradda usoo baxay buu wuxuu arkay aabbihiisoo quraac sugaya meel fadhiya. Maxaa ku brogramsan? Ragga iska celi. Aabbihii buu feer ku bilaabay, nig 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 nig. Habartii baa soo orday oo arkay maxaa dhacay tiri haya se adiga ima odhan wixii nin iska celi, warkani waa aabbaha cuquba kugu dhacday. Sidaa ma loo saa loo hadlaa. Walaashiisoo halkan odayga quraacu sida baa ka hor timid, nab naasuu ku dheg. Warka qaa war maxaa kugu dhacay walaashaa weeye. Hooye se adiga ima odhan naagaha shukaanso naasa ku dheg. Cuqubaa la kugu ridbay, cuqubaa la ku yaa doqon la ballami jiray, doqon yaa la ballami jiray bay. Hadda Xamsi maamahdii aan wadaayaa, ninkii abwaanka maamahdii ii wada sheekaan kaga sheekaynaya. Wuxuu yidhi Xamse waa la ballanay markaanu u diraynay meesha la yidhaahdo Xamar. Waxaan ku niri biyo Xamsow nin iska dhig, nin iska dhig, haddii Alla ku idmahayo wixii aad rag aragtay rag iska celi, rag iska celi, wixii dumaraba ma garanaysaa. Waa soo tagay buu yidhi horta rag iska celi meeshii ka ahayd buu yidhi. Odagii asaga soo doortay oo adeerkii ahaa oo ummadda kusoo dhex daray oo rag la ballamaya ka mid ahaa oo Axmed Madoobe buu feer ku bilaabay, dam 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 dam. Warka qabdo, warkani waa aabbaha. Soo idinku ima odhan rag iska celiyo, warkani waa aabbaha, warkani waa aabbaha, waa Axmed Madoobe, waa kii dadka ku baray, waa kii xildhibaanku soo siiyey. Waan yahay maxaa ka wareeg.
Jubbaland oo halkaan iska nabadaysan buu nab naasa ku dhegay. Waa kii cuna qabataynta saaray. War maxaa kugu dhacay? War Jubbaland waa hooyada. War waa tii aad xildhibaan ka soo qaadatay. War waa tii aad ka timi. Soo oran wax iska celi. Horta maahmaahdaas markuu abwaanku markuu maahmaahdaas ugu mahmaahay, wallaahi waxaa ni adaaba iga sii aqoon badan. Anigu intii aan ka sheegay ee ahayd waa marxuum, adaaba iiga sii aqoon badan baa. Horta niyo Xamse waa doqon. Doqonna sokeeya male, doqon soo dhawaysi male. Doqon nin baa laga sheegay abwaan, muxuu ahaa abwaana, wuxuu yidhi: "Abwaanow, doqon hadday kula dhalata ka war, siyaa kaa dheeraato, hadday kuu dhowdahay yay kaa xoog badan, hadday kaa xoog badan tahay yay dhaqaala kugu haysan, hadday dhaqaala ku haysto yaysan masab kugu haysan." Xamse waa doqon, doqomadii caadiga ahaa, magaranaysaa, Soomaaliya cayga daadin jiray, kiibaa ra-iisul wasaare tay loo xira. Horta inuu doqon yahay taas idin caddaynaysa. Waxaa ola yaabaysaan marka waagaa marxuumka lahaa waa la yaabaysiin, ha la yaabinin. Doqonnimo hortaasa keenaysa. Ninkaasi Ogaadeenna ma matelo, Daaroodna ma matelo. Daaroodnimo anaa ka saaray, halkaa dhigay, waa marxuum baan idhi, hala qaata nimanyo. Laakiin wallaahi Xamse waa nacas doqona wey oo marista cuna wey, saabuunta caadiga dharka ku dhaqdo buu 10 kiilo ka cuna. Caqli ma jiro. Waxaa ka dhaba markii horeysa ad aragteen ra-iisul wasaare cambaar leh. Cambaar maxaa keena? Doqonnimaa keentay iyo wasakh. Marka Xamse waa kaas. Niman yahow, ku qaata Xasan shantaas sano waa idinku dhuftay, waa idinku dhuftay shantaas sano. Doqonkaas idin keena oo idinku dilaya Jubbaland iyo Puntland iyo qofkii Daarood cay baa layihahdaa, qofkii Daarood cay baa layihahdaa, ama 10 sano ama 100 sano ka hor ha dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, hadduu sii joogaan ku yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan asagoo maygu qaata arki doontaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan isagoo caaya arki doontaa. Sayidka isagoo caaya Axmed Gurey baa arki doontaa maa ku oo la yidhi Daarood ha oga dhaanso. Waxaan leeyahay marka doqonkaas hadalkiisa ayaan waxba laga soo qaadin. Waa doqon laga dhex hadlaya wey, nin baa ka dhex hadlaya, Xasan Webi baa ka dhex hadlaya. Xasan ha laga ficil qaato.